Qolka groupkan soo dhex galaba meesha ani waa baqday, laakiin groupkan waa la weeraray ama aniga la weeraraaba.
Guriga waxa lagama qaadi karee.
Dartiina Dartiina ama aniga la weeraraa.
Waa wareey.
Qayla dhaawo.
Waa wareey, waa wareey, waa
Wareey. Qayla dhaawo.
Mariya Eastiyo habar yar macaan, waxaan arkay inaa BBC bilowday.
Iyo istiyo, taasi waa khalad.
BBC dii horaa waxaa loo yiri shimbir maalinay dab qaaday, maalina buulka hooyadeeda gubtay. Hadda waxaa noqotay shimbir maalinay dab qaaday, maalintiina buulka habaryarteeda gubtay. Anaad igu soo bilowday BBC.
Istiyo waa khalad, laakiin istiyo bahasho idaacadda BBC caadiya soo qaatay, taasi waa cadaalad miya?
Tee?
Istiyo cadaalad maaha.
Hee.
Dee BBC da dad baa iskale, adigu xaggaad iskala haaday?
Like BBC da caadiga ma ihiye.
Hee, ma tii koobiga ahayd baa taa?
Mid kaabi ahay.
Aa, waa lagu ogolyahay markaas, hore u soco, go forward.
Kaca, kaca.
Markaa
Abti, soo dhawow abti.
Generaalka soo dhow.
Salaama Joker East.
Generaalka ummadda Soomaaliyeed, soo dhawow, general.
Zainab. Yaan salaamaya. Dacwadkaaga waa xilma horta hadda ka soo baxday mawarkii gaari waa waday ma.
Cimaamad maaha, waa xalfad milyan, waxa waaye 13-ka Sebtembar.
Adigu waa qadaysaa. Haa, waa sorry, sorry, adaa dhiganaya miyaa?
Ay walaa asxaabtayda igu qasbay oo Soomaali oo dhan isugu jirta ay dhahdo waa ilaa lasoo dhegsa asxaabtayda soo.
Maya.
Update.
Maantaada waa kasoo qayb gelayaa. Waan ku hambalyaynayaa 1 million.
Thank you, ina adeer macaan.
Zainab abti waa salaamaya, East waa salaamaya East.
Abti, aad baan kaaga qaaday.
East End BBC sidoo BBC qabiilaysan ma garat, BBC caalamiya maaha.
Kee istiba?
BBC say qabyaalada ku jirtaa.
BBC kusoo daray kusoo daray waqooyi waqooyi kusoo daray waqooyiga.
Maya. Taydu dee dir iyo Daarood iyo Hawiye waa isugu jiraan iyo Isaaq.
Qof kastaba qofaa reeba ma jirto.
Haa, qof aan reebna male, annagu waxaanu nahay qabiil walba waa isku jiraan, alcadaala.
Maani waan wataa wallahi dad xadaariyiina ilbaxa iska xaraamaysta oo loo baahan baasha mataqaana xaraamaysta. Wixii haddaa ka dhigto cunsurnimo iyo qabyaalad iyo waxa xog ma ogtahay maaha, ma garata, dadku iska kaftaa, ma garata.
Waa run.
Aarkaa laga ballaadhinaya berri haya.
Ma waa caadi, fasax bay tihiin, fasax bay tihiin, aniga waa caadi.
Maya, annagu qofkaanu ka hadalnahay nagamaba xanaaqo, sababtoo ah anytime baanu dhihi karnaa raalli noqo.
Maya.
Alla alla, kiis baa soo baxay generaalkow.
Muxuu yahay?
Waxaa la yidhi Easti maama Malyun waxay tiri Eastiinaan dhalay buu qaba, war sheeg.
Qabaa.
May, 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 ani maaha, ani maaha.
Ayo, isaga maaha, isaga maaha, gabadheeday ku maagaysay, maaha isaga ba'a.
Waa wanaxaybe.
War maaha isaga.
Ma Dabaamulyuun reerka way ka mid tahay, laakiin ani ma aha. Waxa waaye wiil kale aniga la dhashay, walaalkay.
Walaalkaa.
Baa qaba miyaa gabadh mamulyo dhashay?
Ha, gabadhaada.
Wala caadi miya, reality ah?
Ha, ma waa wax jira dacayad baan moodayay.
Ha, reality waaye. Niyahow arkaysanaa social media waxaa horta bartaba meeshaan ina maxaa ahaa ilmo Gaboose waxay noqon karaanba qabiil gooni ah, meel kastaa tagaba qof ayaga ka tirsan aa meel ku dhex jira la.
Maasha Allah, waa family
Maasha Allah weye. De haddaad xidid tihiin, mamulyuun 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 garabkeeda.
May kafta baan moodaya, qaraaxaan moodayna mar hadday xididtiin waa caawi caan.
May garab istaag marka, garab istaag. Dee TikTok tadaa u jooga soo maha.
Kaca.
Ma aya
Alla waxaan ku qoslay.
Fiiri, anaa idinka dhaadhacsiinayo, ma fahansanidin. Iisti iyo gabadha Maamalyuun wiilka qaba waxaa kala dhalay laba nin oo walaalo ah. Wiilkaas oo qaba gabadha Maamalyuun dhakhtarkaa dhalay, dhakhtar Gaboose laftigiisaa dhalay.
Dhakhtarka Boosi reer Burcaa.
Dee East yaa marka hade East muxuu yahay? Waa ina Gaboose soo maaha? Are you crazy?
Oo East walayga tan aan saa usii haybsanin.
Family ballaaran.
Ha, ani Xasan Gaboose ay dhalay, laba walaalo.
Gaboose dhakhtarkii baan dadka xitaa jaba kabi jiray.
Dhakhtar Gaboose ilaa iyo Garowe, ilaa Gaalkacyo laga soo aadaa, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Etoobiya. Are you crazy? Dhakhtar weyn waa isbixiyeysta.
Dalmay waa kan jacaylow.
Laakiin isde laakiin dictoorka ma dhalay, dictoorka walaalkiisa dhalay.
Yayrebe Saynabey.
Eh.
Dhiktoorka walaalkiisaa dhalay, laakiin wiilkaasuu diktoorka dhalay no.
Maxaa la
Wiilka hadda oo arksanaa waa wiilka.
Jacaylow.
Saynabey.
Eh.
Arrinaa ku hay kow dheh. Arrintani Kowda hore inaan kula soo hadlaa rabay. Arrintan waxay ku saabsan tahay arrin wasiire iyo waxaas kusii saabsan waaye, dowlad daba usii galayso. Marka kowna private ahaan haddaa kula hadla, see aragtaa?
Ka macaanba horta Bal ila soo
Haa, la soo hadal.
Okay.
hadal bal taa wasiirka.
Idinkoo ku jira websiteka iskala soo hadla.
Mala wasiir.
Neerfaha iyo
Alla maxay Alla maxay talent ku baashaaleen?
War wasiirku War wasiirku miyuu qaawanaa?
Baasha miyaa dhug dheh. Wala wasiirada ka dhug tiri, wala kuwani dad TikTok waa waalayaan.
Maya.
Ya.
Meelaha meelaha halista madaxa la gelayaaba.
Qof waliba
Waar wasiirka iga dabagey.
War wax miisaanlaan sheegayaa suga. Qof weyn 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 oo dowladda Soomaaliya xilka haya baa la keenay muuqaalo, weliba gabadh baa keentay caana.
Meel ku degtay wala wasiirada hadday
Way haysaa ama already way keentay public?
Waxba layna kama qaban karo, marka waxba layna kama qaban karo. Mar haddaa Wasiirada haddaa u gashay waxba layna kama qaban karo.
Ya. Wallaahi bilaahi joker maxaanta, joker baa xanta jidka u gelaysa balday idinku. Wallaahi aarkow beer idiin sheegi maayo, waa naxay markaan arkay waa caan.
Qoraaga ma waxaa dhowsaa waa la hayaa like social media public miyay keentay ama idinka aragteen bas?
Maya, waabayna annaga noo soo dirtay, qabta kan qabta sidan biigu sameeyey habeenkaas taariikhda isbarteen, codadka isu duubeen, qoraaladoodii, koolkii aakhir kool videogii aakhir, iyadoo la qaqaawo, iyadoo wax la qabo, ayadoo waxbay isi saartay laakiin.
Haja.
Dee maxaan dad ceebooda qarin? Anagu dadkaa nala soo doontay, qof ceebsi kula soo doontay isiyo mara ceeb
Waar waar qooqaayow kaalay bal inaan istigeyno weeye halkaas ama aarka generaal aarka.
Halkee?
Reer commentiyow hib dhug dheh.
Meesha la ii sheegay waa meel u baahan.
Ma maqlaysaa? Horta hal mariikaadii reer commenti baan la hadlaya. Reer commentiyow, isilaaliya, beritooda kaaga qoslaya, dhug bay ka dhaxoranaysaa, ilaaliya.
Horta sheekaa idii hayaa, ma raba inaan arrimaha galoon ka hadlo, laakiin arrimahaani maadaama ay meel xoogan bay dabada la gashay oo yacni madaxdii baa iska qaraabanaysa, tunkaa lagu soo dhegayaa, waa in la helaa waaweynka hadhowdii baan qooqaaga iyo kaxaynayna.
Wallaahi dee Annagu haddaan iminka ka degno Muqdisho waa nala xidhaya, wasiirro badan iyo askar badan baa jirta.
Maya, horta salaamu calaykum. Meel meeshii wasiirkaasi uu galo, ilaahumuu Muqdisho galo, ilaahumuu galo Somaliland, ilaahumuu galo Puntland, ilaahumuu galo Gaalkacyo, ilaahumuu galo SSC Khaatumo, ilaahumuu galo maxaa la yidhahdaa Sanaag, waa lasoo qabanaya fanaaniinta sheegaysa.
Wallaahi been ku sheegay Saynabay.
Anigu Maanta dhan baan shaqeynaya.
Marka adigu jacaylow baabka ha ka hadlin.
Waa seexanaya.
May, waxba kama hadlayo, waxba kama hadlayo.
Yani guuleysta.
Haye ee arts journal waa kusii salaamaya.
Ilaha ilaha uu Jabuuti galday.
Hoos ii tuur, qooqa, hoos ii tuur.
Alla dalka ganacsan.
Waxaan gacanta ku wadaa.
Haye.
Haye.
Waxaa jirta dhalinyarada waa la qalin shubataysanayaa. Qofkaas waa qof, inantaas waa caan, waa qofkaas wuu kusoo dulay dowladda ku jiraa. Xataa waxaa kaloo jirta inan TikTokta waan idiin soo sheergaraynaya, waxaa dilay nin askariyaa dilay, waa askari wuu qabay.
Muxuu dee ha dilo.
Inan ba u dhashay. Alla inanta nabrada ku yaalla haddaad aragtid Saynabay, waa kugu soo sheergaraynayaa.
Yacni ma TikTokay taallaa?
Ninka wuu dilay.
Naa labada naas soo qabto saa u maroojiyey xitaa.
Oo markuu maroojinayo fideoga ma ku jirtaa?
Dee maxaa ku jirta? Inantu waxaanay hayn ma jirto abud waa intay cadday ka lekad way soo
Ma isagoo ah yaa sawiray markaa isagoo labada naasad haya?
Maya, naasaa markii la qabanaya may duubin.
Hee.
Laakiin markuu dilayay ee ku tumanayay, markuu diinteeda aflagaadanayay, markuu iyada lahaa waan ku biraynaya, markuu lahaa mindi baan ku gelinaya, markuu lahaa waan ku gubi, haddaanan ku gubin bay duubtay.
Waar duubistaasi waa waaliye, waxa kan may video nooga soo duubaane. Iswada rifaya.
Muuqaaladan kusoo diray arag ya.
Inna la muuqaala isoo dhacday.
Inantu way soo dhigtay nabaradeeda ilaa halkaa laga bilaabo, ilaa halkaa, ilaa intaa TikToktay soo dhigtayba.
Cadeeman koowaad.
East of diyaar ma tahay meesha naasa dhisjidii lagu
No, waa naxay markaa maqlay naasa la jiidaayo. Laa ilaaha illa anta rasuulullah.
Wallaahi waxay tihi intuu sidaa ii qabtay buu sidaa dhulka ila dhacay bay tiri.
Caadi mu joojiyaba.
Wallaahi bila qoortuu kaga istaagay cunaha.
Gabadhu markaa Gabadhu markaa ma TikTok bay taallaa? Waxay fahansiin.
Ya. Inantu iyadaa TikTok soo dhigtay, laakiin xitaa komitiyay ku qoraysaan arkay dumar laana waa lay dilay.
Aabihii wasama dumarka baa la dilaya, wax rag dilaya un ma jirto miya?
Ma jirto.
Waa tii shanaad oo annaga ku nala garaacaye oo nala
Laakiin ragga waxaa laga soo qabanayaa dhug weyn markaasaa la odhanayaa nin buu noloshiisa ka xun yahay, nin buu xiniyaa ku dhegay dee.
Waaryaa Su-aal ma Su-aal ma ku
Ya.
Waldhaadayo ogshaaga.
Qooqaaga su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Waa tii afraad oo annaga u nala bacsanaye, mar maynan xataa Faarax bacsanayn. Waa de waa siba sidan.
Dee Maya, Farax waa la hayaa, Farax wuu buuxa, laakiin Farax muxuu jab ku dhigaa? Shib buu dhahaa, muud buu galaa.
Xaliima iska softahaysaa.
Xaliimo iyadoo 170 ku socota, 170 iyadoo ku socotay TikTok soo istaagtaa, qee miyaanan ogeyn?
Waar balalaha.
Labada naas baa lay jiray maanta, sabaxatu laba ligis baa lay dhigaa naabalkaale kiiskaaga galle.
La yaa yaqaan. Oo haddaba waxaanu rabtaa inaanu ka hadalno mid nin naasaha soo maroojiyey ilaa wadan ka hadlaya. Wallaahi baa ka soo furay.
Wallaahi dagaalkii naasaha soo socda wallaahi
Bal car aan arko, car aan arko, ilaah baan ku dhaartay b b c
Firi, su'aal ayaan hayaaba.
Maya. Inantaa
Weli mini fiiri, weli mini soo gaartay xan intaa naxdeen dhahdeen waxaan social media ma keeni karno?
Haa.
Haa.
Ah, waa arrintay ahaata maasta.
Hadday taagan tahay hadda.
Hata.
Haddadan josida lagu jiro taluuqyada laysu gelaya, laysu sheegsheegaya, laysu dirdiraya, waa mid xataa hadday media timaado lagu kala guurayo.
Wallaahi bilaahi istiyow, been kuu sheegi maayo. Mar horta aniga fiiri ka Saynab ahaan niyow isha iyo waxaan ka baqaa waxa weeye hooyaanahay, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, guri fiican baa deganahay, waa shaqaysanay, waxba waxaan ka baqaa yacni qof wax noloshiisa damage garaynaya. Niyahow waa xanuun, ma garata?
Sax.
Waxyaabaha la keenayo waa waxyaabo dadku hayaan oo qof walba wuu hayaa, meeshay kasoo jeedaan waa la hayaa, yacni dadkaa degan. So marka wixii dadkii keeni waayeen, haddaan anigii la soo ordo ama kuwa kale la soo ordaan, baraadar ma sii caafi, ma sii noolaanayaan, sababto eh nafsiyan bay u dhimanayaan dadkan. Ma fiicno qofka markaa in calasha haddii waxyaabaha lasoo bandhigana dadkaasi waa xukun dil ah weeye sharciyan. Maxaa marka afaarahana geliyey?
Ha, markaas waxay noqonaysaa hawl weyn waayo.
Waa hawl weyn. Marka annaga shaqo kuma lihin. Markay yimaadaan oo dadku fiidiyoyada arkaan waa falanqayn karnaa sida saxda ah, waa ka hadli karnaa.
Wallaahi Wallaahi istiyow.
Inaga daa awow, inaga daa, kor inooga saar, inaga daa.
Haa, maya, maya, waxba ma sheegayo.
Haa, ma inaga saartaa.
Qofka noloshiisa inay saamaysa waxaa ka xun inuu deegaanku kasoo jeedo saamoobaya xitaa.
Haa, taasaa xunba, because of wixiina waa video, ma aha wax la qarin karo oo la duuduudi karo. Waa video saxa wey, macal codkiiba ku jira.
Alla maxay Dhalinyaradii badan anigu haddaan kaajiyo suuligayga mid aan hayn kuma kaajo, xafaayadna suuqa u xidha.
Haa, marka ceeb Allaha asturo. Waxaana annagu waxaan iska haysanaa, fiiri, iskiyo waxan waa entertainment baan ku hadalnaa.
Maya.
Wax TikTok la keenay, naag iska ooyeysa, nin iska ooyaya, laba isbacsanaya oo iyagu TikTok yimi baa annagu iska falanqaynaa, xaraabo u yeelnaa, waan xawaashinaa, meeshaan doonaan ka tuurnaa, waanu qodqodnaa, yaa tahay baanu dhahnaa. Kadib dadkaa iska kaca oo wax xamaasad baa la dhayaa, waxaas oo iska baashaal waxa hadda annagu wadwadno, moogtahay.
Maya, istio dadkana waa u sheegayaaye, markaa tahay qof de international media ku jira oo dee qof public ayo aan dee ahayn qof bareefada meel ku qarsan aanad ahayn, sidan annaga oo kale aad tahay qof TikTok isticmaala, markuu qof noo yimaado ee intuu na soo waco ama luuqa TikTok nagala soo hadlay, WhatsAppkayga ama Snapkayga uu nagala soo hadlo ee aan uuna dhaho walaalow arrintaas ay ku dhacday, arrintaa kale ay ku dhacday, arrintaa iga kale ay ku dhacday, tus arrintaa cad eeg.
Oo dee TikTokana uu yaallo.
Dee markuu qof tusaale oo kale inan baa ii yimi, wuxuu ku dhihi adaro inantaasaan isjeclayn, inantaasaan isguursanay, wakaas waanu isdilay, waxa weeye wakaas markaanu isdilay, waxa weeye nabaradaasay ku dhufatay, anna nabaradaasaan ku dhuftay, waan furay, ninkaa kale la sheekaystay, kaa kale guursay, maxaa iga gala aniga iga dhiisha media ay keen walaalo qolkaaga soo saar iyadana keen.
Haa.
Cadayn waan isku cadaynaynaa. I don't know wax iga dhiisha malahan, iyaga ma ihi kuwa ceeboobaya, ma ihi iyaga ceebtooda garanaya, iyaga sharaftooda garanaya, waxba igama gelin. Wax waa faraynaa, waxa ku jiraan soo faraynaa calooshooda, uurkooda. Reerkii nimeeyey, reerkii muxuu dhaaran waayey? Dhaarta ma dhac haddaad doontaan, baxa magaalada gala, sax.
Haa, ila iyagaa noo yimid.
Istio ma khalad ba qof kula soo doontay wax mise waxa xun qofkaa doonato?
Anaa dhalay.
Maan waan sii salaamaan oo siinimay.
Ma markaas
Ah,
Ini markaa inta kusoo degtay isoo waca.
Yaa isti
Haye, anaa kusoo wacayna.
Hay.
Isti maxaa tiri?
Alla muxuu jacaylow bala wadaa.
No, markaas fair waaye dee, ayagaa kusaa doonteen arrintan, ayagaa ku keeneen.
Caadi waaye.
Haa dee, imika haddaan doonto East.
Laakiin fiiri, laakiin istio inta badan waxaan ka hadalnaa wax TikTokta yaalla. Qof baa yimid, isbuuc baa la wadwaday ama maalin baa la wadwaday, waa inaan soo afjarna. Haddaan anagu soo dhex gallo sheekadaas waa soo afjarmaysaa. Dadku marka waxay noogu xanaaqayaan, ma doonayaan inay soo afjaraan, inay iska sii baraaciyaan bay rabaan, ma garata?
Sax.
Mana ma rabne waxa kale intaanu ku daalay baan intaanu iska laalaabnaanu meelaha wax kale u raadsanaa, xan kale cusub baan rabnaa. Macata waa ku daalay.
Waa laga Jeexjeexayaa.
Waanu fashilaaba oo ka jeexjeexnaa.
Dee maya, hadda dhalinyarooyin badan baa jiray oo media in badan wareegayay, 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 wareegayay oo marba qolaal tegayay, marba meel ka hadlay, marba qolaal tegayay, qolaalka kale ku qarxi waaye, way ku aamusi way jiqure. Annaga inoo yimaadee futadan farta ka gelinay shaaga baanu
De wixii noo yimaad eegday, annagu waxaan nahay dad halkaa isaga xaraabaysta, moogta iska sheekaysta oo iska dacaaya tamoon, cidna caayin, cidna aflagaadeen, qabiilna u gafin, cidna u gafin oo iska hadal.
Wixii TikTok yimaada ka hadla.
Laakiin wixii TikTok ka hadla, wixii noo yimaada markay rabaan inay aanu anagu waraysano, way noo imanayaan, waa waraysanaynaa, waa farfadhaynaa. Hadday tiraahdo ayeeyadii dabadeedu cagaar bay ahayd, waanu la fiirinaynaa inay cagaar tahay, waa eegaynaa, ma buluug baa, ma akhtar baa, ma madow baa, waa inaanu caddayno nin alla waa madow walaal, waa indho beesha, dambi kuma lihin.
Waa sax weeye. De maya, qof imika haddaan
Ha.
Hadda
Markaa laakiin hal midaa kuu sheegaa. Hadda aniga waxaan rabaa qooqaagow inaan halka fariin ka gudbiyo. Waxa weeye anagu dad iska baashaalaya oo jamaco iska xaraabaysanaya baanu nahay. Wixii noo yimaado waan falaqaynaynaa, ciddii ka xanaaqaysa iyo ciddii ka xumaanaysa waxba nagama gelin. Laakiin halkan waxaan idinka sheegaynaa wixii annagu halkan aan ka falanqayno, haddii qolo laga soo furto, haddii la xanaaqo, haddii la boodboodo, haddii annaga nala ka soo hadlo, ma jawaabi doono. Shaqadeenna horaan usii wadanaynaa, sababtoo dad xan go-aan kusoo gaadhay baanu nahay. Wixii noo yimaada TikTokta yimaada horaan usii wadanaynaa. Dadkaasina annaga hana sii falanqeeyaan, annaguna waxbaanu falanqeynaynaa oo keenaynaa, ayaguna hana sii wadwadaan. Saasay ku soconaysaa baashu. Istio BBC da adiguna sida ka daa, waad si u maadgelinay.
He he, maxaa ka bedelaa?
Dee istaagga ka daa, la fadhiiso, waa lala fadhiistaa.
Teeda kale East BBC dis waaba tumbaraacda.
Maya, maya, xumaan hadda doctoresa Suusu iyo xumaan ma jiri doonto hadda kadib. Xumaan ma jirayso. Wixii xumaana waxa weye runtaan u sheegaynaa, laakiin wixii iska xaraabaysiyo entertainment iyo la qodqodayo laakiin meelaha TikTok.
Dee maya, Inaan soo gallo nidhaahno maanta East oo gym tegey, maanta East gym buu tegey, maanta aarkii Sanaag maxaa ku dhacay, lifekii waa laga xidhay, maad arkayseen.
Aarka Sanaag iyo isti iyo maanagaa rabnaba wax TikTok live soo furtaba ma doonayno inaan ka hadalne.
Maya, saas camal baa ka wadaa tusaale.
Ha adeer. Waxaan Ha saas.
Wixii TikTok yaalla. Maya, dee horta waxaa la yidhi adduunyada ula
Hadda sida taa sheegaysid oo ninku naasaha qabtay, soo TikTok ma taalo.
Adduunyada awow isuga ana fariin baan diraya. Adduunyada waxaa laysoogu tukubaa ula booca, ulada ulaha boocda ah. Waxaan ka wadaa aad bay u jilicsan yihiin, haddaad aad u cuskato way jabayaan, qarbash bay odhanayaan. Adduunyada ula booca laysoogu wada tukubaya, laakiin haddaad iska faraxdo oo bartaada yar iska joogto oo wixii TikTok yimaada lagaga hadlo, ee TikTok yimaada ee dee boqolaal kun oo meelood sheekooyinka ka wada hadlaynay TikTok bay wada yimaadeen. Haddii aniga waa foosto ay walaal foosto si loo riyaxa ma naqaano, cid tartan kulama jirno, cid lama dagaalsanin, cid isma hayno, cid umanan soo soomaanan aruursan. Halkaa lifeka markaan soo gala dhalinyartaasina lifekayga aragtaa timaadaa, kuwoodaan arkaa waan imaadaa, halkaasaan qaraaxaysanaa, wixii xanaanu haynaanu sii daynaa, wixii xanay hayaan baanu sii daynaa. Waxa weeye waxaa miidiyaha yaalaanu ka hadalnaa, waa tiim dhug dhugtaasaa la sii daayaa. Ciddii ka xanaaqaysa, ciddii murugoonaysa, ciddii isku xaaraysa, ciddii isku kaajaysa, I don't care, cid loo jawaabaya ma jirto.
Ayadoo taala.
Never give up.
Aan ku darsa Aan ku darsada anna. Horta dadku waa inay fahmaan. Waxaan la yaabay dadku waxaa moodaa, waxaan is iraahdaa dadka yacni qaar xaasidiina miyaa ku jira oon jeclayn qofkaasi muxuu uga hadlay, iyagoo og inay nin kale kasoo daawadeen ama TikTok kusoo arkeen wixii. Haddii aanu tusaale anigu ka hadlo, waxay ku leeyihiin Ilaahay ka cabso, oo dadkii keenay maxaad u oran weyday Ilaahay ka cabso, iyo qofkii soo fadhiistay maxaad u waanin weydeen wedi kale miskiin, maxaa annaga naga soo raadinaysaan? Taasi waa khalad.
Iyagu may ka cabsadaan Ilaahay.
Annagu wixii aan aragno lee falanqaynaa. Waxaasaad soo aragteen TikToktaad kusoo aragteen baanu kuu macaanaynaynaa, kuu xawaashinaynaa. Haddaad xawaashka diyaar u ahayd adoo naga tag.
Maya. Maya, hadda ka hor Saynabey, hadda ka hor baan anigu hadlay. Markaan hadlay laba dhinac bay noqotay: dad falanqeeyo aniga iga soo horjeesta iyo dad aniga raaca raygayga igu raacay iyo dad raygayga ka soo horjeestay hadda ka hor.
Waxaa looma joojiyo, ha u joojin.
Eeg, qofkii lama caayo. Qofkii Lama caayo oo lalama dagaalamo, laakiin markaad leeyihiin waxan waa foosto, waa ceeb. Qofka keenay ee ay ku dhacday ceeb kuma aha miya? Caqli male miya? Mawaalan yahay?
Waa weela yihiin ha. May awowa, dhegeyso, waa xaasidiinta. Inta xaasidiinta ah oo eeg, waxaa jira dad qolol ku xidhan oo gebigooduba raba inay halkaas soo fadhiistaan, raba inay TikTokta soo galaan, raba inay hadlaan oo caan noqdaan, ma garatay? Laakiin sidii ay ku noqon lahaayeen iyo war iska soo baashaalo oo iska soo xaraabaysto. Haddaad taalantii qosola leedahay iyo xaraabaysi, noo imow kaale, annagaa kusoo cansaarayna, nala xaraabayso. Laakiin intaad qol isku xidhid adigoo gaajaysan oo baaste ka dhirgay oo baasto ku casheeyey.